Xafladan oy xilka kula kala wareegayaan golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xubnaha golaha deegaanka ee haatan lasoo doortay, islamarkaana lagu qabtay waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta kaydka kalagsharka, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirada isbedelayey, xubnayaasha golaha deegaanka, marti sharaf ka kala socotay xisbiyada, barasaabka gobolka iyo tiro haweena oo aada u tiro badan, islamarkaana soo camiray xafladda. Waxaana xafladda si weyn uga dhex muuqday qaybaha bulshada ee kala duwan, kuwaasi oo ka kala socday dhinacyada kala duwan ee xubnihii golaha deegaanka ee hore iyo kuwa haatan. Maayirada magaalada Hargeysa ee isbedelayay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka oo xilka wareejinayay iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Moogan Liibaan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa guud ahaan ay ka hadleen qaybo ka mid ah muddooyinkii ay soo wada shaqeeyeen iyo waxqabadkiisa. Waxaa halkaasi ugu horeyn xafladaasi iba furay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda bilicda iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Waxaana ay soo dhoweeyeen maayirka cusub, iyagoo sii sabootiyey islamarkaana ka warbixiyey waxqabadkii Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo qaybo kala duwan isugu jiray hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa golaha cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar. Dhammaantood waxaan leenahay waan idin soo dhoweynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la-aan idinla shaqayn doono, oo runtii mas-uuliyad culus ee aad qaranka u qaadeen ee laydii dhaariyey aanu idinku garab geli doonno inta karaankayaga ah, oo weliba dheeraad insha Allahu tacala aan ku dari doono.
Kadib digreetadii madaxweyne ee lagu aasaasay ciidanka dabdemiska qaranka 2014-kii, waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe, dowladda hoose oo hogaaminaya Meyer Soltelco, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan guntiga iskaga dhigeen siday u uga midho dhalin lahaayeen mashruucan lagu dhisay ciidanka dabdemiska qaranka oo
cusub ah, isla markaana iba furaysa taariikh cusub oo runtii Somaliland sidii doorashada ay u soo gashay natiijadeedii muujinaysa oo sheegaysa habka iyo hanaanka qarankani uu ku tallaabsaday ee runtii doorashadii deegaanka iyo baarlamanku ay inoogu dhacday, oo runtii qarankan guul weyn u ah. Maanta waxaa loo shintirinayaa muddo 5 sanno ah ee golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka, shacabweynaha ku nool degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan ama shacabka badi Jamhuuriyadda Somaliland, oo indhaha ugu haya isla markaana eegaya baadyadii iyo waxyaabihii shacabka ay u isla markaana ama su'aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ee qarankani ama uu ka filayo shacabkii soo doortay. Runtii golaha cusub waxay la wareegayaan dowladda hoose oo runtii meel fiican maraya.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada cusub ee la doortay oo aan moodayay niman dhallinyaro ah, laakiin intay la eg yihiin rag waaweyn oo wada bidaar iyo haddii baydankeeda leeyahay cirro leh, oo aan moodayay inay yihiin niman dhallinyaro ah. Waxaan halkan ku sagootiyayaa oo aan mahadnaq weyn u jeedinayaa intii tagtay.
Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo Khadarna, insha Allahu hadalkii halkii hore ku dhammaaday. Cabdikariinow, cidina baloodho cusubadda ku weydiin mayso.
Cusub Cabdikariin oo ah nin dhalinyaro ah, aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa, niyaddana waynu wanaajinaynaa inuu Ilaahay ku garab galo oo uu ku guulaysto hamigiisa iyo higsigiisa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, isaga iyo xildhibaanada kale.
Dhinaca kale maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka cusub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Cabdikariin waxaan ka codsanayaa nasiibkaa idi siiyey maayir iyo maayir ku-xigeen inaad 17-kaa nin u noqotaan. Rag idiga fiican baa ku jira.
Rag wanaagsan baa ku jira. Nin kastaa wuxuu reerkoodii iyo magaalada kaga kaabeyngareeyey inuu maayir noqonayo. Ula hadla oo u ixtiraama. Rag oo dhan waxa deeqa ixtiraam. Ixtiraamkana adigu weliba Cabdikariin ahaan waad u dhalatay, ixtiraamay namada.
Dhammaan xildhibaanadii hore ee 25-ka ahaa aad iyo aad baanu salaamayaa, waanu sii sagootaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Khibraddii aqoontii hore ay lahaayeenna waanu ka qaadanaynaa. 17-kayaga xildhibaan ee maayirkayaga Cabdikariin Axmed Mooge uu nagu hogaaminayo waxaa noo dejisan qorshe cad.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa soo afmeeray islamarkaana ka warbixiyey waxqabadkii iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee dowladda hoose maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, waxaana uu si gaara faahfaahin uga bixiyey guud ahaan wixii uu qabsoomay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa muddo 9 sana oo ay xilka hayeen. Waxaana sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka cusub ee magaalada Hargeysa loo doortay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaa idinku sheegaya dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahay. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera, 220,000 baanu ku leenahay, halkan ay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsan tahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daawkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariim waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalkaan wareejinaya maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boorka sare ee jaamacadda Hargeysa, waxaan wareejinayaa guddoomiyihii Somaliland amba dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan, waxaan wareejinayaa guddida isbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaas oo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah ee gobolka intaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waa ku soo dhowaynayaa.
Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2,100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaraad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira, arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo isagu xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta isbedelayay ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka soo jeediyey islamarkaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka yidhi. Sidoo kalena gabagabadii xafladda xilka u kala wareejiyey maayirada Hargeysa, waxaana Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, hadalkiisii ka mid ahaa.
Raxmaan, kelmad quraan odhanaya. Goluhu siduu maalintii kuugu codeeyey, Cabdiraxmaan leeyahay Cabdikariin, aynu hawshaa uga soo shaqaynay, sidii baa lagaa rabaa inaad golaha ku hogaamiso. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, Meeyarka ka sokow in lagu doortaad golaha ka mid tahay, xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso, waayo aragnimadaada ku kordhiso, talooyin waxaad u baahata aada siiso. Waxaa soo hadhay dadkeenna kale. Waan la qabaa Cabdikariin hadalladii uu halkan ka yidhi. Dee in Axmed Mooge lacag lama imanayo, de isagu jawaabkiisa uu ka keensaday Hargeysa. Hargeysa waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan, Boorama dadkeeda, Burco dadkeeda, Ceerigaabo dadkeeda, Laascaano dadkeeda. Waar haddaynaan cashuur bixin, de ayaa wax kuu qabanaya? Ya dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo. Ganacsatada waxaan leenahay cashuurta bixiya. Ganacsatada cashuurta la qaado waxa ugu badan cashuurta baayac mushtariga dhexe iyo baayac mushtariga dadka hoose ee danyartaa. Waxaa wax ka qaadaa soo kuwaas uguma badna, Cabdiraxmaan. Miyay socon karaysaa islaanta wadhatada fadhida cashuurta la cashuuro inay Hargeysa fooqya ku yeelato? Miyay soconaysaa? Tijaarteeda waxaan leenahay waar cashuurta bixiya.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.